Xeerkan loo sameeyey gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi ma aha Dirta waqooyi oo keliya. Waxaan rabaa siiqadaas gobollada waqooyi waxaa ka mid ah dadka deggan oo halkan fadhiyo xildhibaana ah oo ah gobollada waqooyi ka mid ah. Dalka Soomaaliyeedna 30 sano dhibaatada uu ku jiray isu sheegi mayno. Maanta waxaan aad u faraxsanahay inaynu ka hadalno dal iyo dad oo aynaan ka hadlayn qudhac iyo qasax iyo wixiina soo daashaday ee ummadda Soomaaliyeed qaybiyey ee qoqobay ah qayb iyo xukun. Waa soo dhowaynayaa maanta inaan u doodno waqooyi iyo gobollo iyo dad inaan ka doodno. Waa soo dhowaynayaa. Xeerka gaarka ahna waxaa keenay marxalad gaara oo annagoo ka mida Sool iyo Sanaag aanu ka mid nahay oo ku jirno marxaladdaa gaarka ah oo na wada haysata haddaan nahay gobollada waqooyi. Markaa waxaan odhan lahaa siiqada halkaa lagu qoray ee ah in lagu qoro Dirta waqooyi oo aan la qorin waqooyi. Waqooyi because waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay. Hadda kuraasta laga doodayo waxay jirtaa galbeed, xooggeedu 90% galbeed bay jirtaa. Annagu Dirta waxaanu ka mid nahay gobollada waqooyi, bari bayna kuraasta iyadu jirtaa. Marka sidaa awgeed siiqada in la wada halkaa laga codo maadaama xeer lagu qoraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka halka an waan jeclay sida Cabdi Cali in dadkan midnimada u jooga oo midnimada u dhibaataysan oo muddada dheer ku jira oo ku dheggan ummadda Soomaaliyeed inaysan kala tegin isku haya waan mudan yihiin xeer gaara iyo mahadcelin gaara. Laakiin midnimo waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir iyo gobolka Sool baa dalka Soomaaliya ugu dhibaato badan. Midna waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed, midna waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa labada goobood ee shacabkoodu aad u dhibaataysan yahay, ee shacabkoodu xayiran yahay, ee shacabkoodu dhibaato badan haysato. Anigoo jecel in dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka baxaan qoqobka iyo qabiilka iyo qabyaaladda, haddana anigu waxaan halkaa ku qori lahaa ee way fiican tahay in waqooyi iyo koonfur haddii loo xisaabtamayo. Anigu reer waqooyi baana, laakiin marxaladda jirta iyo 4.5 iyo caburin waxbaa jira, waxaasayna qoqobay, waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka anigu waxaan qabaa siiqadaas in la hagaajiyo. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxaa weeye guddidan xeerka gaarka ah ay ku soo xusheen xildhibaanada walaalaha ee meesha fadhiya iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan miyay isla shaqaynayaan mise si gaaray u kala shaqaynayaan? Taana xoogaa waxaan rabaa bal in la hagaajiyo oo si ay isu waafaqayaan oo ah guddiga maadaama isimadii 130-ka iyo laba caaqil la soo qorayo iyo guddidan madaxa badnaan ee doorashada iyo qof cod lagu saleeyey sida ay isula jaan qaadi karayaan. Dalkuna waxaynu ansixinay doorasho ah in xeer gaara lagu soo saaro gobollada waqooyi, waxaa leeyahay dadka degan gobollada waqooyi oo annagu aan ka mid nahay, laakiin marxalad kale ku xidhan tahay oo ah aan waxaan jeclay siiqada in la hagaajiyo la yidhahdo Dirta waqooyi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.